Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo alaaba halkan aan idiin soo gelino. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah walaac xoog leh oo soo food saaray Golaha Midowga Musharaxiinta xilka madaxtinimada Soomaaliya. Maxaa ka jira in wadamada Carabta ay goosteen lacagihii ay ka sugayeen Golaha Midowga Musharaxiinta? Guddiga doorashooyinka heer federaal oo maamulada ka dalbaday inay bilaabaan doorashooyinka golaha shacabka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka booliiska ee Puntland. Haddaba maxay tahay sababta xilka looga qaaday taliyaha ciidanka booliiska? Xog faahfaahsan ayaanu daawadayaal idiin soo gudbin doonaa. Khadiija Maxamed Diiriye oo halis ugu jirto in mar kale xildhibaannimo loo soo doorto, iyadoo haween miisaan culus ku leh siyaasadda ay kasoo horjoosteen. Iyo sidoo kale daawadayaal, muuqaalka waxa aad ku daawan doontaan mucaaradka gobolka Tigrey oo xulufo la samaystay Oromada kuna dhawaaqay qorshe xasaasi ah. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu alaaba halkan soo gelinno. Aynu ku horeynaya daawadayaal, xubnaha sanadkan u ordayo inay qabtaan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa waxaa soo wajahday xaalad dhaqaale xumo oo aada u daran. Labadii doorasho ee ugu dambeysay ee ka dhacday Soomaaliya ayaa waxaa ku baxday lacag xoog leh oo ka timid dalalka Carabta ee danaha qarsoon iyo weliba kuwa muuqdo ka leh dalkan dhaca Geeska Afrika ee Soomaaliya. Balse sanadkan 2021-ka waxaa jira walaac xooggan oo dhanka dhaqaalaha ah. Sida ay noo xaqiijiyeen dhowr musharax, ilaa hadda ma jirto musharax madaxweyne oo lacaga ka soo helay dal Carabeed oo xitaa uu ku jiro madaxweynaha xafiiska weli fadhiyo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Musharaxiinta qaar oo ballanqaad haystay ayaa dhowr jeer safarro qarsoon iyo kuwo la ogyahayba ku tegay dalalka la filayo in ay wax uun ku bixiyaan doorashada Soomaaliya ee sanadkan 2021-ka, sida Qatar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta iyo weliba dowladda Masar. Ilaa hadda ma jirto musharax lacag lasoo siiyey, waxaana sanadkan macquul ah inaan waxba laga soo helin wadamada Carabta oo lagu dagaalamayo lacagaha gudaha, ayuu yidhi mid ka mid ah musharaxiinta xilka madaxweynaha ee Soomaaliya. Haddii ay dhacdo in lagu tartamo lacagaha gudaha, waxaa fursad fiican heli doonaa ganacsatada gudaha oo saami fiican ku yeelan doonto dowladda imaan doonto. Qabiilada qaar ayaa iyaguna bilaabi karaa in ay deg deg lacag u ururiyaan si ay musharax u dhisaan, maadaama haddii dhaqaale Carbeed la waayo ay yaraan doonto lacagta ay u baahan doonto doorashada. Musharaxiinta qaar ayaa dalka isaga cararay oo cag soo dhigi waayey, iyaga oo diidan in la ogaado dhaqaale la-aanta haysato. Qaar waxaa la sheegay inay tartanka uga hareen dhaqaale xumo awgeed, balse ay diidan yihiin inay si rasmiya loo ogaado dhuumashadooda, halka qaarna ay ku shaqaynayaan ilaa hadda lacaga la sheegay inay yihiin deymo laga qaaday ganacsato gudaha dalka ku dhaqan. Ilaa laba musharax oo kala fikir duwan ayaa xaqiijiyey in musharaxiinta hadda dhaqdhaqaaqa wado ay isugu jiraan kuwa markoodii horeba dhaqnaa iyo weliba kuwa ganacsatada gudaha dayn ka qaatay si ay u sugaan lacaga ka yimaado dibidda. Walaaca ku saabsan in Carabta sanadkan lacag ay bixin weydo ama ay aad u koobto dadka ay wax siin doonto waa mid aad u xooggan. Musharaxiinta qaar waxaa la xiray xarumahoodii doorashada kadib markii ay dhaqaale xumo haleeshay. Haddaba sababaha arrintan keenayna maxaa ka mid ah? Kow, hubanti la-aanta doorashada ayaa arrimahan loo sababeeyey. Dhowr jeer ayuu fashilmay jadwalka doorashada Soomaaliya. Dalalka Carabeed ee lacagaha sharci darrada ku bixiyo doorashada Soomaaliyana waxaa u sawiran in aan la isku halayn karin kooxaha maamulayo doorashada Soomaaliya oo awoodo inay si weyn doorashada usii daahiyaan. Qodobka labaad ee sababay in Carabta lacagihii ay bixin jireen iminka aysan bixinin ayaa waxa ay tahay doorashada iyo Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay si weyn u cadaadinayso dowladaha Carabta ee lacagaha ku bixiyo doorashada Soomaaliya.
Maamulka Madaxweyne Biden ayaa si gaara isha ugu hayaa lacagaha sida musuq maasuqa lagu burburinayo hufnaanta doorashooyinka Soomaaliya, waxaana Carabta lagu wargeliyey in ay joojiyaan dhaqankaasi. Waxaa macquul ah ayaa la leeyahay in arrintaasi ay si weyn u saamayso oo ay dhaqaalaha yaraadaan, islamarkaana diidaan ama ay soo koobaan dadka ay wax siinayaan Carabta, iyagoo adeegsanayo dariiqo kale oo qarsoon. 3, doorashadii 2016-kii iyo xilligii Farmaajo ayaa u sababa arrintan inay dhacdo. Dalalka Carabta qaar waa niyad jab ayaa waxa ay ku tahay sidii loo maareeyey lacagihii laga soo qaaday intii ay socotay doorashadii sanadii 2016-kii, kuwaa oo la sheegay in shakhsiyaad gooni ah jeebka ay isaga shubteen oo aan lagu qabanin ujeedooyinkii ay u bixiyeen lacagtaasi. Waxaa kaloo jira lacago laga soo qaaday intii uu jiray maamulka Madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo qaar dhanka dowladda mareen, qaarna dhanka mucaaradka mareen si xukunka Farmaajo loo rido. Iyadana sidii la rabay looma maaraynin. Dhammaan waxyaabahaasina waxay muujiyeen kala aaminbax weyn oo soo kala dhexgalay Carabta iyo weliba sidoo kale mucaaradkii lacagaha lagu bixin lahaa. Haddii lacag laga soo waayo Carabta, waxaa la isugu soo laaban doonaa gudaha, waana kooban yihiin musharaxiinta gudaha wax ka heli karo oo ay aamini karaan ganacsatada Soomaaliyeed ama qabiilada ku dhaqan gudaha waddanka. Dhanka kale, guddiga hirgelinta doorashooyinka ee heer federaal ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay boogaadiyeen bilaabidda doorashada golaha shacabka oo shalayto la doortay labadii xildhibaan ee ugu horreeyey ee golaha shacabka baarlamanka 11aad Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal waxay u mahadceliyeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo dadaal xoogan geliyey qabsoomidda doorashada golaha shacabka. Waxaa kale oo ay u mahadceliyeen guddiga maamulka doorashada kuraasta Somaliland. Sidoo kale golaha ayaa waxa uu ugu baaqay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddiga maamulaya kuraasta Banaadiriga inay iyaguna bilaabaan doorashada golaha shacabka si loogu gudbo marxaladda kala guurka ee waddanka uu ku jiro. Koox burcad hubaysnaa ayaa waxa ay xaafadda Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ku dileen xalayto wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa dadka ku nool xaafaddaasi. Wiilka oo lagu magacaabi jiray Mawliid Cali Maxamed, Allaha u naxariistee, kana mid ahaa ardaydii sanadkii hore ka baxay dugsiga sare, ayaa waxaa la sheegay in ragga burcadda ah ay ka qaateen telefoonka gacanta oo uu watay, iyagoo intaasi kadibna goobta ka baxsaday. Mid ka mid a dadka xaafadda Jamhuuriya ayaa warbaahinta u sheegay in ragga burcadda ah ay wiilka ku amreen inuu telefoonka kusoo wareejiyo, balse markii uu isku dayay inuu ka baxsado ay dhowr xabadood madaxa kaga dhufteen, islamarkaana dhaawac culus uu soo gaaray. Dhaawacaasina markii dambe uu ugu geeriyooday isaga oo la geeyey isbitalka Digfer ee magaalada Muqdisho. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa xilkii ka qaaday taliyihii ciidanka booliiska Puntland, isagoo magacaabay taliyo cusub kadib markii loo baahday dardargelin dhanka howlaha ammaanka ah, sida lagu sheegay dikreetada ka soo baxday xafiiska madaxweyne Deni. Sarreeye guuto Maxamed Cali Xaashi ayaa loo magacaabay taliyaha ciidanka booliiska dowlad goboleedka Puntland, wuxuuna Saciid Deni tallaabadan kala tashaday ku-xigeenkiisa Axmed Karaash, sida ku cad dikreetada uu ku soo saaray magacaabidda. Taliyaha la bedelay oo lagu magacaabo Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa sidoo kale ahaa guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka ee heer federaal ee deegaanada Puntland, waxaana la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu dhowr safar Muqdisho ku tegey, taasi oo dhalisay tuhun ah in Deni uu ka shakiyey taliyihiisa booliiska, sidaasina uu u bedelay. Sarreeyo guuto Cabdi Xasan Xuseen Cabdiyare ayaa shalayto magaalada Garoowe kula kulmay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal Maxamed Xasan Cirro, oo ay weheliyeen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee Puntland, waxaana saacado kadib kulankaasi soo baxay xilka qaadistiisa oo Saciid Deni uu miiska soo saaray.
Doorashooyinka dalka, gaar ahaan tan xildhibaanada golaha shacabka, ayaa haatan bilaabatay, waxaana shalayto Muqdisho lagu doortay labadii kursi ee ugu horreysay, waxaana iminka jira cabsi la xidhiirto in doorashada golaha shacabka loo maamulo sida tii aqalka sare oo kale, taasi oo lagu dhaliilay madaxda maamul goboleedyada marka laga reebo Hirshabelle hanaankii ay u maamuleen. Shariifo Cadow oo ka mid a shakhsiyaadka ugu saameynta badan ururada bulshada rayidka iyo Madiina Caamir oo ka mid ahayd maamulkii shirkadii diyaaradaha ee Somali Airline oo ka qayb galay xafladda ay musharaxnimada xildhibaannimo kusoo bandhigaysay Baarliin Maxamuud Biin oo ah gabar aqoon-yahan ah ayaa fariin u diray ergada wax dooranayso. Labadan haween oo ku miisaan culus dhanka Soomaaliya siyaasadeeda ayaa waxa ay ka codsadeen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle inuu si cadaaladda u maamulo kursiga tiriskiisa uu yahay Hoob 97 oo yaalla magaalada Jowhar, kaasi oo ay sheegeen in 20kii sane ee lasoo dhaafay ay ku fadhiday Khadiijo Maxamed Diiriye. Shariifo Cadow ayaa sheegtay in kursigaasi 97 nambarkiisa uu yahay ay hadda ku fadhido Khadiija Maxamed Diiriye, sanadkan ay mudan tahay Baarliin Maxamuud Biin, islamarkaana ay iyaga kala shaqaynayaan sidii ay ugu soo bixi lahayd. Annaga cod ma lihin, laakiin waa in codka la siiyaa Baarliin. Qoyska ay Baarliin ka dhalatay waxaa la idinka rabaa inaad marada u xidhataan sidii kursigan loo siin lahaa gabadha. Waxay ahayd qof idinka idin maamulaysay meesha ay joogtay. Waa gabar isku xambaaran karto qoyskeeda iyo Soomaali oo dhan, ayay tiri Shariifa Cadow. Waxaa hadalkeeda ay sii raacisay in beesha ay kasoo jeedo Baarliin aysan wax xuquuq ah ka helin Khadiija Maxamed Diiriye oo kursigaasi ku fadhiday 20kii sannadood ee lasoo dhaafay, waxaana ay ugu baaqday inay sanadkan ka shaqeeyaan sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda. Kuraastii gabdhaha Hirshabeelle koomo ayay ku jiraan, ciddii haysataba waxaa la iska rabaa inaan kuraastaasi soo badbaadinno. Kursigan waxaa iska leh Baarliin, waana ay mudan tahay, annaga dhanna waan ku garab joognaa, ayay tiri Madiina Caamir. Marwo Madiina ayaa sidoo kale sheegtay in kursigan uusan lahayn madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, balse ay leeyihiin dadka ay Baarliin ka soo jeedo, iyadoo tilmaamtay inay kalsooni ku qabto in Guudlaawe uusan wax faragelin ah ku samaynin kursigan. Hadalkan ka soo yeeray labadan marwo ee miisaanka ku leh haweenka Soomaaliyeed ayaa ku soo aadaya xilli ay wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye sheegtay in ay iyada leedahay Hirshabeelle oo aysan jirin cid ka qaadan karto kursigeeda. Khadiija Maxamed Diiriye ayaa sanadkan culays weyn kala kulmaysaa beesha ay ka soo jeedo, iyadoo qaar ka tirsan odayaasha beeshaasi ay sheegeen inaysan Khadiijo keliya lahayn kursigaasi oo ay iminka bedeli doonaan.
Baarliin maanta annaga cod ma lihin, laakiin waa in codka la siiyo qoyska meesha fadhiyo oo Baarliin ka dhalatay. Waxaa laydinka rabaa Baarliin inaad marada u xiratiin, Baarliin inaad ka soo saartiin. Baarliin qof maanta idinka fadhiisanaysa maasaan taariikhda ku maqlay meesha ay joogtay idinka ogeed oo idinka maamulaysay. Marka hadday xildhibaan naqatana waa kasii daran. Soomaaliyoo dhan iyo qoyskan oo dhan gabar isku ximbaaro karta waaye. Marka waxaa la rabaa waa inaadna ku kala raaricina. Idinkaan qasuus ahaan idin diraa codsigaas, ha ku kala harina. Waad ogtihiin, waad ogtihiin, waad sheegateen, dhibaataad sheegateen. Annaga waxaad tiriheen maaragtay ma helin isbasiina, xataa ma aanan helinaad tiriheen kursigaa 20-ka sano. Marka isu taaga sidaad ku heli laheedeen xaquuqdiina ood gabadhaas ugu daba maaragtay u daba qabsanay.
Waxaan rabnaa inaan iskaashano gabdhaheena Hirshabeelle. Sharafay ii tahay maanta, wakhtiga waa ka faa'iidaysanaa. Gabdhaha Hirshabeelle waxaa laga rabaa kuraastii Hirshabeelle koomay ku jiraan, koomo ciddii haysataba. Waxaa la iska rabaa in aan kuraastaas koomaha ka saarno haddaan gabdhahana, waana ka saari karnaa. Kursiga Baarliina iskale waa waqtigeedii, waanu muteysatay, annaga dhanna waa ku garab joognaa. Waxaan rabaa kursiga Baarliina isle waa rabaa. Waxaan rabaa, waxaan filayay Aniga inaad ciddaynaan gabadhayna ee ka soo jeedo inaan idinka xignaan moodnaa, horta waa idinka jecelnahay. Waxaan filayay maanta inaad la soo istaagtaan saxankii dahabka ah ee Baarliina lagu wadaa sanadkan. Waa soo dhawaynaynaa. Is not enough, ma aha wax oo enough ah. Kursiga Baarliina leh, saxanka dahabka oo la sheegaya lagu heestay keena, haddii kale beenta naga dhaafa. Baarliin, soo dhawow, Ilaah kula garab qabto, anna waa kuu joognaa. Waxaan kuu sheegayaa, waxaa lagu soo celiyay Cali Guudlaawe kursigayna ka leexo. Cali Guudlaawe ma leh kursiga, idinkaas kale ma leh. Waana soo dhawaynaynaa, waana ognahay inuusan faragashanaynin, waa ognahay, meelna ugama bannaan, idinkaa iskale, awooddiina Allah idin tuso. Waa u ducaynaynaa gabadhayna.
Ugu dambeyntiina daawadayaal, ciidamada Tigrey ee Itoobiya ayaa xulufo la samaystay mucaaradka Oromada ee sidoo kale dagaalka kula jiro dowladda dhexe, sida uu sheegay afhayeen u hadlay. Afhayeenka Tigrey Getachew Reda ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qorshahooda uu yahay inay u dhaqaaqaan dhanka Addis Ababa si ay u qabsadaan magaalada caasimadda ah haddii laga fursan waayo. Midowda Tigreyga ay la samaysteen Oromada oo ah qowmiyadda ugu tirada badan Itoobiya waxay xoojin doontaa awoodda ay halis ku gelin karaan caasimadda Itoobiya. Ciidamada Tigreyga ayaa sheegay inay gudaha usii galeen koonfurta gobolka dariska laaha Amxaarada oo ay qabsadeen magaalooyin dhowr ah, inkasta oo dowladda ay beenisay arrintaasi. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibidda Maraykanka Antony Blinken ayaa walaac ka muujiyey siqitaanka ay sameeyeen Tigreyga. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa daawadayaal muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doonno muuqaalo kale, waxaanu iminkii idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.